Mudane guddoomiye, mudanayaal, maantay taariikhdu tahay 12-ka bisha toddobaad 2025, kalfadhiga 56aad fadhigiisa 14aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooranku waa 34, fasax iyo jiro waa 11, maqnaanshuhuna waa 21. Mudane guddoomiye, kusoo dhaweysta nagu furtid howl maalmeedka saaka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalilaahi subxaanahu watacaala baa mahad iska leh. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, mudanayaasha xildhibaanada golaha wakiilada, xogayaha guud iyo howlwadanada kale ee golaha wakiilada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan mudanayaal. Sida aada la socotaan, fadhigeennii 5-ta bisha Luuliyo waxaan akhriska koowaad ku samaynay wax ka beddelka xeerka tacliinta sare ee Puntland si waafaqsan qodobka 58aad faqradiisa labaad, saddexaad iyo afraad ee xerosaadka golaha wakiilada. Kadibna waxaan ku wareejinay guddiga arrimaha bulshada, dhaqanka, warfaafinta iyo isgaarsiinta ee golaha wakiilada si ay ugu soo sameeyaan akhriska labaad si waafaqsan qodobka 58aad faqradiisa shanaad ee xerosaadka golaha wakiilada. Haddaba galfadhiga 56aad fadhigiisa 14aad oo maanta oo taariikhdu tahay 12-ka bisha Luuliyo 2025, waxaa ajandihiisu daaran yahay dhegeysiga warbixinta guddiga arrimaha bulshada, dhaqanka, warfaafinta iyo isgaarsiinta ee golaha wakiilada ee ku saabsan wax ka beddelka xeerka tacliinta sare ee Puntland, iyagoo kusoo sameynayay akhriska labaad si waafaqsan qodobka 58aad faqradiisa shanaad ee xorosaadka, la tashina kala sameynayay qeybaha fulinta ay qusayso iyo daneeyaasha bulshada. Dhegeysiga warbixinta kadib waxaan gudagelaynaa akhrinta saddexaad ee wax ka beddelka xeerka tacliinta sare ee Puntland si waafaqsan qodobka 58aad faqradiisa lixaad ee xorosaadka golaha wakiilada oo lala akhriyey qodobka 70aad faqradiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland. Guddiga waxaan ka codsanayaa inay yimaadaan kor si ay warbixintooda ula wadaagaan golaha. Xogayaha guud waxaan farayaa in xildhibaanada loo qaybiyo warbixinta guddiga.
Golaha wakiilada dowladda Puntland, mudanayaasha baarlamaanka dowladda Puntland, xogayaha guud ee golaha wakiilada, howlwadeennada golaha, baxda saxaafadda, idil ahaantii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta sida ku ballansanayn guddiga arrimaha bulshadu uu gacanta ku hayay xeerkii tacliinta sare. Waxaan rabnaa warbixin yar oo kooban si aan isula jaan qaadno inaan halkan iniiga soo jeediyo. Ujeeddo soo gudbinta warbixinta akhriska labaad ee wax ka beddelka xeerka tacliinta sare ee dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwo, guddigu isagoo ka duulaya qodobka 58aad farqadiisa shanaad ee xorosaadka golaha wakiilada iyo qodobka 64aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland, wuxuu wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyey wax ka beddelka xeerka tacliinta sare ee dowladda Puntland, kaas oo guluhu ku wareejiyey guddiga fadhigii 13aad ee kalfadhigan. Guddigu wuxuu wax ka beddelka xeerkan la akhriyey dastuurka dowladda Puntland, xeerarkii hore, xeerarka tacliinta sare ee dalalka dariska ah, waxayna kulamo kala duwan la qaateen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, sidoo kale hay-adaha tacliinta sare, iyagoo ka dhagaystay aragtidooda wax ka beddelka xeerka, su'aalo iyo faahfaahin dheeriyana ka weydiiyey wasaaradda oo xeerka soo gudbisay. Haddaba guddigu dood iyo falaanqay dheer kadib waxay wax ka beddel iyo kaabis ay ku sameeyeen xeerka u dhigeen sida tan. Qodobka guddigu saaray ama uu saaray waa 37 qodob baa guddigu ka saaray xeerka. Qodobada guddigu soo kordhiyey waa 5 qodob. Qodobada wax ka beddelka iyo kabista guddigu ku sameeyey waa 16 qodob. Ugu dambayn, idinkoo dhegaysanaya shaxda wax ka beddelka ee la idiin soo gudbiyey ama la idiin qaybiyey, waxaan golaha u soo jeedinaynaa in laga doodo lana ansixiyo xeerka, maadaama uu muhiim u yahay hagista maamulka, kormeerka, ruqsad bixinta iyo tayeynta tacliinta sare ee dowladda Puntland.
Qaybta koowaad Waxa weeye waa xeerkii siday kusoo gudbisay xukuumaddu. Columnka labaadna waa wax ka beddelkii guddiga. Midda saddexaad ee u dambaysana waa faallada wixii wax laga bedelay ama lagu soo kordhiyey cusub. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan wax yar oo iftiimina ka sameeyo intaanan qodobada u gelin. Qodobada waxaanu akhrin doonaa ama sharixi doonaa meelaha wax ka beddelka lagu sameeyey iyo qodobada cusub iyo wixii la saaray, sababta loo saaray. Sidoo kale qodobada sidii hore ah ee sidii maaragtay xukuumaddu kusoo gudbisay xeerka taallaa ay ku qoran tahay, marka waan ka gudbi doonaa. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta wixii siiqayn iyo hagaajin ah mar kasta ilaa xeerku daqiiqadda ugu dambaysa uu gudbayo waa laga shaqaynayaa. Marka wixii wax ka bedel ah iyo maaragtay meesha laga saaray ku habboon intaas ayuu guddiga awoodda saaray. Wixii siiqaynaysa shaqadu way sii socon doontaa. Waa mahadsantihiin. Sidaa daraaddeed qodobka koowaad oo magaca xeerka ah guddigu waxba kama bedelin, wuxuuna u dhaafay sidii ay xukuumaddu kusoo gudbisay. Eray bixinta oo qodobka labaada waxii siiqayna waa laga samaynayaa mar kasta. Guddigu waxay ku talagaleen inay saxaan, laakiin kuma jirto wax wax ka bedela oo saamaynaya xeerka oo lagu sameeyey. Ujeeddada xeerkana waa sidii ay xukuumaddu kusoo gudbisay, iyadana ma jirto, mudana guddoomiye, wax ka bedel lagu sameeyey.
Hadday jiraan mudanayaal aragtiyo.
Maalintii horena waynu ka wada hadalnay. Haddana waxaa aan rabaa in baarlamaanka loo akhriyo ujeeddada xeerku wuxuu ahaa oo ahayd, sidaan u malaynayo, tayeynta tacliinta. Taa marka waxaan maalintii horena soo jeedinay in la weydiiyo wasaaraddu inay shaqada ku filan tahay iyo inayan ku fillayn. Marka weli ujeeddada xeerku, baahidii loo qabay xeerkan ma muuqato, oo de wasaarad baynu u leenahay, qaybay leedahay. Marka wasiirkuna maalintii hore si faahfaahsan ugama uu jawaabin. Wasaaraddu waxay leedahay qaybta tacliinta sare. Marka anigu weli waxaan qabaa in wasaaradda loo daayo shaqadeeda, ayaana u baahnayn in cid kale loo qoro shaqada. Ujeeddada xeerka.
Waxaan su'aal ka qabaa qodobka lixaad, qaybta wax ka beddelka guddiga. Xeerkan waxaa lagu aasaasayaa guddiga tacliinta sare ee dowladda Puntland, shakhsiyad qaanuuni ah oo madax bannaan. Waxaan rabaa inaan ogaano ilaa xadka uu madax bannaan yahay iyo roolka wasaaradda ay yeelanayso, ila wasaarad tacliimeed.
Study kumaan samayn buuggan, laakiin bal wixii yaa qualificationka guddigu muxuu noqonayaa? Inta kale waqtiga intaa dheer la eg maxaa loo siinayaa dadka? Soo in la bedelo maa 10 sano waa mandate dheer wey. Waa mahadsantiin.
Su-aalahoodu waa isku mid bay ahaayeen ama way isku dhowaayeen. Guddiga khubarada ah, mudanayaal, annagu waxaanu ka fekeraynay markasta dadkani macsuumiin ma aha, guddigaas inay noqdaan guddi si wanaagsan ku soo baxay, dadkii loogu talagalay ama dadkii mudnaa inuu shaqadaa qabto inay fursad helaan, checkpointyo badan in laga soo gudbo oo dadkaasi ay jaaniska helaan baan u jeednay in la shaaciyo, dadku access helaan oo ciddii ku habboonayd soo baxdo. Guddiga khubarada annagu uma wax maaragtay xadidaada uma samayn ama limitation ah. Waxaan ugu talagalnay wasiirku meesha uu u arko dadkaa ku habboon, ama madaxtooye ha noqoto ama dadweynaha iyo dad aqoon-yahanaa ee magaalada joogo aan hay'adaha tacliinta sare la xiriirin si conflict of interestiga loo ilaaliyo ha noqoto, ama wasaaraddiisa laftigeeda dad khubraha jooga ha noqoto. Dadkan waxay soo xulayaanna wax final ah maaha, propose bay soo gudbinayaan, wasiirkay u gudbinayaan, wasiirkuna dadkaas loo soo gudbiyey suu u soo saaro oo u sii kala saaro, isla markaana cidda uu ku habboon madaxweynaha uu gudbiyo. Marka wixii talaayoo goluhu ku gudbinayo iyo guddoonka oo loo arkana, dee waxaan qornay aayad qur'aan maana diyaar baan waxaan in la contribute geeyo oo lagu daro, laakiin annaga waxay noola muuqatay guddi ahaan sidaas. Tan kale, qodobka sideedaad oo xildhibaan Abubakar, xildhibaan waa mahadsan tahay. Madaxweynaha waxaa la siiyey muddo 30 cisho gudahooda inuu ku soo magacaabo guddidan. Guddigu waa guddi muhiima, waa ognahay oo dee waxbarashadeenna iyo shaqaday qabanayaan iyo doorkay joogaan waa laga maarmaan. Marka baahi joogta baa loo qabaa. Madaxweynuhuna waa ogtihiin, workload badan baa saaran, culaysyo badan baa saaran. Mararka qaarkood Waxaa laga yaabaa inuu dibdhac ku yimaado. Marka soo jeedinta xukuumadda inta badan mararka qaarkood waa lagu sii shaqayn karaa. Marka si gaab uusan u imaano vacuumkaan u ilaalino inta madaxweynuhu soo magacaabayo in shaqadii la sii wado oo dadka kan wasiirku soo gudbiyey sii shaqeeyaan baanu soo jeedinay.
Qodobka toddobaad ayaan soo dhaafnay, suu sheegayey waxuu ku caddaa keliya wasiirka unbaa guddiga gudbinaya. Annagu farqad gooniya baan ka dhignay, waxaana ka samaynay stebiskaas inuu qaado wasiirku. Stebiska qodobka saddexaad, wasiirku wuxuu magacaabayaa guddi khuburo ah. Guddiga khuburada laftigooda hadda qualificationka qof PhD wata waan dareemi karnaa guddigu noocuu noqon karo. Wasaaradda waa u yeernay la taliyaal, waxaa la socday PhD professora ah oo wasaaradda la taliyaal u ah. Marka ama wasaaradda laga dhex qaban karaa ama bannaankaa laga keeni karaayo professoro hay-adaha tacliinta sare aan ka mid ahayn ama dowladda laftigeeday ku jiraan. Marka waa guddi uu wasiirku madax bannaan yahay inuu isagu ama wasaaraddu ay markaa shaqada u dirsato. Tan kale oo 30-ka casho waxaan ugu talagalnay maadaama madaxweynaha annagu waaba nagu badnaydba, qaarkood guddigaygu 30 beri waa badan tahay baa qaarkood soo jeediyeen, laakiin waxaan ugu talagalnay in madaxweynuhu maadaama dee mashquul badan yahay in waktiga intaa leeg uu ku soo magacaabo guddiga tacliinta sare. Haddii madaxweynuhu mashquulkiisu hadda sii dheeraadana in guddigu sii shaqayn karo, maadaama guddigu guddi xasaanad le maaha oo xasaanadiya wax u baahan uusan ahayn. Marka waxaan is leeyahay 30-ka casho baa aada ugu badan. Guddigii hore oo tacliinta sare ee hadda ka hor la magacaabi jiray kulli waxay ka yimaadeen hay-adaha tacliinta sare intoodii badnayd. Qofkii hadda shaqadii la rabay in guddigu shaqo ka qabto haddii laga dhigo guddigii, haddee meesha waxaa imaanaysa in takrifal badan baa imaanaya. Marka hay-adaha tacliinta sare sidaasaysan uga imaanayn, guddiguna meelo badan buu ka imaan karaa, laakiin waa inay noqon karaan guddi khubro ah, professora ah, dad PhD holder baa CV iyo documenti u keensan kara, dad ka jawaabi kara oo kala saari kara ama kala nashqadin kara waa inay noqon karaan. Marka intaasaan guddoomiye ku dari lahaa.
Badan jaamacadaha ka dhacay, annaga wasaaradda iyo xukuumadda waa dadka aan kalsoonida siinay. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay kalsooni. Haddii hadba qof waxaan kan ma qaban karo ama kan ma qaban karo ama madaxtooyada ha la geeyo ama meeshan ha la geeyo, waxaa burburaysa kalsoonidii dowladnimo. Wasiirku siyaasad ahaan maadaamay u hoos tagto, asagaa guddiga khuburada ah saaraya, qofkuna booska uu joogo buu mas-uul ummadda uga yahay.
Waxaan marka hore codgelin doonaa. Yaa qaba in sidii guddigu u soo jeediyeen faqdadaas loo daayo? Dejiya. Yaa qaba soo jeedinta cusub in laga dhigo faqdadaas madaxtooyada in lagu daro? Dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Soo jeedinta cusub waxa uu codeeyey 15 mudane. Sidii guddigu u soo jeediyeen waxa uu codeeyey 13 mudane. Hal mudane ayaa diiday, 5 mudane ayaa ka aamusay. Kooramku waa 34. Sidaas darteed waxaa ansaxa faqdadaas soo jeedinta cusub oo ah in khubaradu ay ka kala imanayaan wasaaradda iyo madaxtooyada, saasayna ansax ku tahay.
Dadku waa bini aadan. Meesha halka sano anu waxaan qabaa in shanteedii sano loo daayo. Qofku hal sano dee inaysan ahayn wax ku habboon, sababtoo hal sano iyo ka badanba waa la galaa dembiyo. Marka anu waxaan qabaa, mudane guddoomiye, in shantaas sano lagu koobo.
Qodobka sagaalaad wuxuu leeyahay sida lagu waayi karo ka mid ahaanshaha xubinnimada guddiga. Marka waxaa la fahmay markii hore 5 sano inay ahayd, laakiin 5ta sano qofkii oo dembiilo noqday oo 5 sano la xukumay inuu weli active ahaan karo asagoo dembiile ah. Hadda waxaa laga dhigay muddo ciqaabeed aan ka badnayn hal sano. Waxaan qabaa marka qofka mar haddii maxkamad sharci ah ay ku heshay dembi, automatically inuu dhuminayo xubinnimadii guddiga. Marka waxaan anigu talo ku soo jeedin lahaa in qof kasta oo maxkamad sharci ah ay ku hesho inuu yahay dembiile inuu automatic u dhumiyo xubinnimadii guddiga. Waad mahadsanta.
Anigu waxaan odhan lahaa qodobkaanu maadaama uu taaban doono hadhowdii waxa la yidhaahdo inuu marka qofka la xulaayo xataa wuxuu noqon doonaa criteriyada lagu xulaayo sida mar walba dhacda oo innagaba xildhibaannimadeeda markaynu soo baxaynay qofka laga fiirinayay shantii sano u dambeysay inuusan dembi soo gelin. Marka waxaan qabaa anigu in loo daayo 5 sano, lagana dhigo qofkaasu inuusan shantii sano u dambeysay uusan dembi gelin marka la xulaayo xubinnimada, inuu dembi galo oo dembi ciqaaba galo marka uu ku jiro xubin meesha dhexdeedana laga saaro. Anigu taasaan qabaa.
Annaga horta waxaan rabnaa marka koowaad inaan caddayno, waxna waa shuruudaha qofka marka la qaadanayo laga fiirinayo oo ah shantii sano u dambeysay ama kudhiisha intaasoo sano inuusan qofku dembi gelin. Laakiin qodobka kale wuxuu ka hadlayo waa qof shaqaynayay oo guddigii ka mid ah. Qof shaqaynayay oo guddigii ka mid ah hadduu dembi galo, teeramkiisuna 5 sano yahay, 5 sano dembi maxkamadda lagu xukumo, ummadda goormuu u adeegaya? Waa su'aal. Waxaan annagoo ka fiirinayna marka directionkaas, qofku in uu ummadda u adeego oo shaqo la qabtaa la rabaa. Cod buu leeyahay, shaquu leeyahay. 5 sano hadduu ciqaab ku qaato, mushaarna meesha qaato, dee waa problem. Marka qodobkaasi waxa weeye qof 5 sano lagu xukumay inuusan guddiga ka shaqayn karin. Sida xildhibaan Xugulla sheegay, ra'yigaas waa ra'yi aan isweydiinay runtii mudanna, laakiin mararka qaarkood dembiye waxaa jira minor ah oo qofku 6 bilood, hal sano iska kooban. Marka annagoo taa tixgelinayna, waxaanu nidhi qofka u soo jeedinay qofka hal sano iyo wixii ka hooseeya oo xukuna ku dhacaan in fursad la siiyo, laakiin wixii ka badan in masaalixdii guud iyo dantii guud ummadda ku lumayso, sidaa darteed tiisa ay ka horaysa tan caamkaa iyo shaqadii ummadda loo hayay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Shuruudaha xoghayaha guddiga: muwaadin reer Puntland ah, maan ahaan iyo jir ahaan fiyow bay wasaaraddu soo qortay. Guddiguna waxay u bedeleen muwaadin reer Puntland ah oo maan ahaan fiyow. Waxay ka tageen jir ahaantii bay ka tageen. Maanku waa maskaxda, iyo inuu qofku mentally iyo physically caafimaad qabaa waa muhiim. Macnaheedu ma aha inuu lug la yahay maaha ama ila yahay maaha, waa inuu yahay qof shaqayn kara oo caafimaad qaba jir ahaan. Maskaxda keliya maaha, lagama jirado, jirkaa jirada. Qof sariir jiifaa shaqo ma qaban karo oo jiifaa. Marka anugu waxaan qabaa sidii wasaaraddu u qortay in siiqayn keliya lagu sameeyo oo la yidhaahdo maskax ahaan iyo jir ahaan qof caafimaad qaba in la yidhaahdo. Laakiin maanka keliya haddii la yidhaahdo oo qofkii sariir jiifo, guddigu maaqaysay u fakereen halkaa. Marka waxaan odhan lahaa tan hore oo siiqo keliya lagu sameeyo inay tahay oo la yidhahdo caafimaad qaba.
Markii la yidhaahdo jir ahaan, waxay noqonaysaa qofku physical ahaan, laakiin maskax ahaan waa mandaqa qofku inuu dee qof waalan shaqa looma dirsan karo ama maskaxiin u xanuunsan, laakiin jir ahaan waa qof aybala unu noqdo. Marka meesha waxaa ka baxaya dadkii baahiyaha gaarka lahaa oo disability-ga ahaa, taas anagu u fiirinay. Marka si ay u noqoto xuquuq loo siman yahay iyo equal opportunity bulshada dhan ay u tahay, ayaanu arrintaa kaga saarnay. Dee qof aan shaqayn karin oo shaqo socodsiin karinba goob shaqana ma imaan karo, shaqana ma soo doonanayo. Hadduu intuu shaqada ku jiro ay cilladaasu ku timaadana, wuxuu ku jiraa qodobadii aan ka soo hadalnay oo shuruudaha lagu waayi karo xubinnimada. Sidaa daraaddeed ayaanu u nidhi marka xildhibaan Axmed, waxaan rabnaa inay bulshadu ay fursad u wada helaan inay u wada adeegaan dadka si siman. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa moodaa inay ka maqan tahay ilaalinta, inay shaqadooda lagu daro guddida ilaalinta iyo maxaan ku rahay dabagalka dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka ka dhex jira jaamacadaha in lagu daro. Tusaale haddaan idin siiyo, mararka qaybtooda markaad jaamacadda tegtid, jaamacadaha qaybta markaad booqatid, waxaadan kala garanaynin masrax miyaa joogtaa, macnaa aroos miyaa joogtaa mise jaamacad baa joogtaa. Haddii jaamacadaha mid ka mida iyadoo ay tallaabo ay ku adkaynayso akhlaaqiyaadka iyo diinta ay qaadana, waxaa laga yaabaa arday waa taqaaniine inay ka yaacayaan oo ay aadayaan tii kale ay aadayaan. Taasna haddaan marka ilaalin guddida iyo waajibaadka shaqadooda aan lagu darinin oo aanay iyagu ilaalinin oo qodob qodobadooda iyo waajibaadkooda ka mida aanay noqonin, waxaa dee waa la is eeganayaa.
Marka anu waxaa lahaa guddoomiye qodob ah lagu soo daro waajibaadka iyo maaragtay awoodaha guddida inay ka mid tahay ilaalinta iyo ashaxa iyo akhlaaqiyaadka iyo arrimaha diinta quseeya. Mararka qaybta waxay arkaysaa xafladaha la qabanaya. Marka xaflad la qabanaya waxay u baahan tahay dhaqankii iyo islaamnimadii in la ilaaliyo. Saddexda habeennimo, labada habeennimo arkaysaa jaamacad xafladii ka socoto oo caruurihii ay ku maqan yihiin iyo gabdhihii iyo dumaradii ay ku maqan yihiin.
Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, goloweynaha iyo guddiga waa salaamayaa. Waxaan sikin garaynayaa qodobkaas in lagu soo daro qodobkaas dhaqan celinta iyo anshaxa jaamacadaha oo uu xildhibaan Kulucu ka hadlay baan sikin garaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baara bowskayba ka mid tahay kor u qaadidda iyo ilaalinta cadaaladda iyo dhaqanka sharciga ee hay'adda tacliinta sare. Dhaqanka halkaasay ka soo gelaysaa. Tan labaad waxaa ku jira qodobada soo socda anshax marinta iyo anshaxa oo iyaguna ka hadlaya diinta islaamka iyo dhaqanka ee Soomaalidu ay leedahay in la ilaaliyo. Tan saddexaad, xeer hoosaadyo buu guddigan tacliinta sare haddii la asaaso uu samaysmo buu samaysanayaa, taas oo lagu dabiqayo jaamacadaha hadda waxa ka jira. Hadda waxa jira waa ognahay, wixii jira baa lagu dabiqayaa oo ah anshax marin iyo ma garanaysa in anshaxa la mariyo dhaqamada aan diinta islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ka hor imaanaya. Waa mahadsantihiin.
Miisaaniyadda sanadka aynu ansixinna waa 900,000 qura. Yani waxaa la waayey lacag ku dhow $5 milyan oo miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada ahayd. Hay'addan marka la eego dadka la shaqaalaysiinayo waxay ku dhowaanaysaa miisaaniyaddoodu miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada. Marka dowladdu ma awoodaa inay miisaaniyadda intaa leeg bixiso? Waxaa kaloo jira meeshii ku qoraa baan xasuusane xeera inaan la abuuri karin hay'ad aan miisaaniyad loo hayn oo miisaaniyad ayan jirin. Marka anigu waxaan oran lahaa, maadaama aanay dowladdu awoodin, iyadoo wasaaraddii waxbarashada miisaaniyaddeedii la bixin kari waayey oo ay haddeer 900,000 ku soo ururtay halkii ay 5,600,000 ahayd, inaan loo baahnayn hay'addan baan marlabaad ku celinayaa.
Waxbaad tirahdeen golaha wasiirada iyo waxba u malmaluuqaya. War dalku volunteer kuma shaqayn karayo. Hay'addan haddii la doonayo inay shaqayso, waa inaynu inagu xeer ugu daraa. Midda kale, waa in la soo estimate gareeyaa imisa hay'addan ku baxayo ku filan si ay u shaqayso at least. Laakiin in la yidhahdo waxbaa loo volunteer baynu dalku volunteer kuma wada shaqayn karo.
Ereygan charter constitution in laga saaro oo maadaama axdiga ah uu ku yahay axdiga hay'adda intaa loo daayo, haddii la macnaynayona af carabi lagu macnayo.
Wasiirka noo imaanayay arrintan diiwaangelinta su'aal baan ka weydiinay. Shakhsiyan anigaa weydiiyey Cabdishaafi Cabdiabshira. Waxaa moodaa jaamacadaheenna inay iska diiwaangelinayaan meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho. Asbuucan waxaaba soo baxdaba in guddiga sare, guddiga tacliinta sare inay magacaabeen dowladda federaalka. Wasiirka maalintii dhoweyd wuxuu noo sheegay arrimaha qaarkood inay ciqaab iyo wax ka imaan doonto. Meeshaana hadda kuma xusna. Haddii aad la kulanteen wasiirka arrintaasi makala hadasheen? Waa mahadsantihiin.
Bixinta aqoonsiga waxayna siiyeen dhammaan mas'uuliyaddii bixinta aqoonsiga guddiga sare ee tacliinta, guddiga tacliinta sare. Isla markaasna qodobkii 24aad iyo 25aad labadaba meeshay ka saareen oo roolka wasaaraddu ay leedahay inay shahaadada kama dambaysta wasaaraddu bixinayso dhigayay. Suurtagalna maaha guddiga tacliinta sare inay bixiyaan, iyadoo dalku wasaarad leeyahay, shahaadada kama dambaysta ah ee aqoonsiga jaamacadaha. Arrintaasuna waxay keenaysaa inay dhacdo sida haddeer la sheegayo, dowladdiiyo wasaaraddii oo aan bawar ka hayn, maadaama hagidda siyaasadda waddanka ay wasaaraddu leedahay xagga tacliinta, inay halkaan intay ka qaataan guddiga tacliinta sare misna xaggaasna aadaan, dhibaato hadhowdii ay timaado. Marka anigu waxaan qabaa qodobada meesha laga saaray meeshoodaan ugu tegi doonaa, laakiin aqoonsiga shahaadada tacliinta sare guddiguna inay soo jeedin yeeshaan, aqoonsiga kama dambaystaana wasaaraddu inay bixiso.
Xildhibaan Cabdikaafi, su'aashaas annaga waxaan ka shaqaynaynaa waa xeer. Waxaa xeerkeenu quseeyana waa jaamacadaheena Puntland. Isdiiwaangelinta iyo qiimaynta iyo dabagalka iyo shahaadasiinta iyo waxaas oo dhan xeerkaanaa sheegaya. Haddana waxaynu ka mid nahay arrimo federaal Waxyaabaha policyga iyo wixii la mida waxa iskale wasaaradda, laakiin guddigan waa guddi technical ah. Haddana guddi technical ha ahaadee, wuxuu ka shaqaynayaa waa jaamacadaha iyo tacliinta sare ee Puntland. Marka waxaynu ku dhaqmayno waa xeerka. Wixii xeerkaa ka baxsan wasaaradday u taallaa. Xildhibaan Mukhtaar, waxaanu siinay guddida awooddii ay ku bixin lahaayeen aqoonsiga ama kala noqon lahaayeen. Waa sax. Sababtaan u siinay waxay tahay, wasaaradda waxaa ku dhex yaallay, saa ognahay, agaasin baa jira tacliinta sare ah. Hadda xeerkan markuu yimaado waa la baabi'inayaa, oo hadda xeerkan markuu yimaado shaqadii wasaaraddu qaban lahayd waxaa qabanaya guddigan. Marka guddigaas waxaa looga baaqsaday oo guddigan loo doortay shaqadii oo fadhiid noqotay. Marka guddigan haddii aan shaqadooda technicalityga loo madax bannayn, aqoonsi ay bixiyaan iyo mid ay kala noqdaan iyo qiimeyn ay sameeyaan weeye shaqadoodii wax la mid eh. Hadde waxay noqonaysaa in hawshoodii ay u daba fadhiistaan cid kale, kadibna la waayo shaqadii hufnayd iyo adeegii la filayey inuu isbedelo, inaan meesha waxba iska bedelin. Marka waxaan anagu guddi ahaan u aragnay, meelo kalena tix raacnay, inay tahay awoodda in guddiga wixii shaqaah oo farsamo ah loo daayo, loo awoodsiiyo dadka shuruudaha iyo aqoonta iyo khibradda lagu soo xulay weeye. Wixii siyaasadana wasaaraddu ay qabato, laakiin wixii shaqaa loo daayo. Sidaasaan iyadana maaragtay u niri oo meesha uga saarnay, maxaa yeelay qodobadaasi waxay xadidayaan shaqadoodii, operationskoodii loo xil saaray oo loo asaangareeyey hay'ad ahaan bay xadidayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxa weeye national educational policyga wasaarad baa loo igmaday oo dadku doortay. Dowladdan waa loo codeeyey oo xasaanad baynu siinay. Guddi halkeer laga keenay oo expert ayaa jaamacadihii iyo aayihii iyo hogaaminaya siyaasaddii educationka waddanka. Anigu ma arko meelay ka soo gelayaan. Waxaan qabaa in aakhirka last wordka ay yeelato wasaaradda loo igmaday inay hagto siyaasadda waxbarashada waddanka.
Anu marka waxaan qabaa labadaa qodob oo dambe inaan laga saari karin, guddigana waajibaadkoodu inuu yahay laga dhigo inay soo gudbiyaan warbixintaas dhammaystiran iyo tala soo jeedintaas, shahaadada kama dammaystaana sida qodobka afraad uu dhigayo ay noqoto mas'uuliyad ay wasaaraddu leedahay. Intaasaan qabaa, labadaa qodobna in dib loo soo celiyaan qabaa. Wabilahi towfiiq.
Hadda waxaad leedihiin final decisionska wasiirkaa leh. Halkeerna waxaad tidhaahdeen qodobkii belada ahaa ee guddiga golaha sareba bixinaya shahaadada. Xaggee baanu idinla kacnaa? Intaa Mukhtaar yirina waa raacsana, ha lagu soo celiya, kaa laga saarayn. Salaamantiin.
Mudanayaal, qodobka 24aad guddigu wuxuu saaray qodobada qayb ka mid ah, waxaana la isugu raray qodobka 20aad. Waxaan rabnaa hay'adda tacliinta sare inay noqoto hay'ad madax bannaan oo waxa weeye technicality ah, wixii siyaasadda wasaaradda iska leh. Maadaama la burburiyey waaxdii tacliinta sare ee wasaaradda, agaasimo waaxeedka wasaaradda uu ka shaqaynayay, waxaan rabnaa hay'ad gooniya sida hay'adda imtixaanaadka. Wasaaraddu hadda qaybta imtixaanaadka way madax bannaysay, dakhligeeda, shaqadeeda, everything waxay wasaaradda qaybta imtixaanaadka. Marka waxaan rabnaa qayb tacliin sare ah oo iyadu shahaadadii ruqsadda bixinaysa, iyadoo hadday ciddii dee shaqadii ka soo bixi weyda kala noqonaysa. Waxay leeyihiin guddigu tacliinta sare shaabad iyaga u gooniya oo go'aamada ay soo saaraan ay ku gaarayaan. Wasiirka un waxa weeye iyo wasaaradda wixii report ah unbay la wadaagayaan, laakiin waxaan rabnaa 100% in iyagu shaqadooda u madax bannaanaadaan. Marka annaga laftigeegu waa qiimeyn baan ku samaynay wasiirku inuu decisionka ugu dambeeya yeesho. Haddana waxaana weeye conflict of interest baanu ka ilaalinay, oo ah in hay'addani noqoto hay'ad tacliintii sare u madax bannaan. Daldaloolada ka jira hadda tacliinta sare, waxyaalaha runtii maalin dhaweedaan media ku arkay waxaa ka mid ahaa ardayad ka qalin jebinaysay dugsigii sare oo xafladeedii dhiganaysa baa haddana asbuuc kadib waxay ka qayb gashay xafladdii jaamacadda ay jaamacadda iyadoo ka qalin jebisay, haddana asbuuc kadib xafladeedii ka qayb gashay. Marka burbur badan baa ka jira hay'adaheeni tacliinta sare. Marka waxaan rabnaa xeerkan Waxaan rabnaa inuu awood siiyo daldaloolada badan ee ka jira hay-adda tacliinta sare. Marka intaasaan rabnaa inay hay-addu noqoto hay-ad active ah, awoodaheeda u madax bannaan, wasiirka iyo wasaaraddana talin iyo ribood un ay ku yeeshaan. Marka waa mahadsantihiin, intaasaan kaga jawaabaya.
Marka waxaan caddaynaynaa guddiga kani shaqo ahaan buu u madax bannaan yahay, laakiin wasaaradda ayuu hoos tagaa. Waa commission wasaaradda ka tirsan, shaqadiisana u madax bannaan, laakiin ma aha hay'ad madax bannaan. Hadday hay'ad madax bannaan noqoto, waa inay xasaanad usoo doonataa golaha, waa in dastuurkana lagu caddeeya.
Fadhiga maanta intaasaan ku gebagabaynaynaa, cutubkaasaan gebagabaynay, berrina halkaasaan kasii wadaynaa. Xildhibaanada waxaan usoo jeedinaynaa in fadhiga lasoo xaadiro, on time la yimaado, xilli hore aan bilowno fadhiga. Waxyaabihii ugu muhiimsanaayo ummadda aan ugu xilsaarayn ugu dhaaranay baan gudanaynaa, lamana dhayalsan karo. Waa mahadsantihin, fadhigu intaasu inoogu xiray.